Waddanka xorriyaddiisa iyo sovereigntygiisa waa muqadas.
Noqdo shir maaragtay aflaxa oo aan wax badan maaragtay ay nooga soo baxaan oo maaragtay ay nooga soo dhaliyaan, insha Allah noo mirdhal uu noo noqdo. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoon maaragtay gabagabadii shirka aanan gaarinin, inaan maaragtay runtii usii mahadnaqo dadkii maaragtay runtii shirkaanayto nagala qayb qaatay oo suurtageliyey shirkan quruxda badan leh arkaysaan madashaanayto inay hirgasho. Waxaana ka mid ah maaragtay key partnerskeena ay ka mid tahay muxuu ahaa hay-addan la yidhahdo Yunus Emre Institute. Waxay naga joogta maanta muxuu ahaa Mrs. Bakiya oo iyaduna maaragtay kelmado dhihi doonta soo dhoweyn ah. Waxaa kaloo key partner nala ah hotelkan la yidhaahdo Otobella Hotel oo runtii qayb weyn, door weyn ka qaatay abaabulka shirkaanayto. Shalayta waxaan lahaa, marmarka qaarkood markaad shir ka hergelinaysid meel aada deganayn ma sahlana. Hase ahaatee waxaan dareemay shalayto inaan halkaan aanu ku nahayn maaragtay dad maaragtay ajnabi ah, sababta ah walaalaheenii halkaan deganaa ee Turkiga, Soomaalida Turkiga deganaa oo dhan waxayna dareensiiyeen inuu halkaan gurigeennii yahay. Hawshii aan annaga qaban lahayn dhan ayagaa qabteen. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay-adda IGAD oo runtii maaragtay door weyn maaragtay ku lahayd in barnaamijka uu hirgalo, hay-adda.
Hore marti sharaftan qiimaha badan oo ka timid daafaha adduunka oo labeentii adduun labeentii Soomaaliya oo dad badan aan ka garanayo. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyntii waxaad iga guddoontaan salaan iyo qadarin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aanu shalayta ka soo kici tirnay. Salaanka guddooma. Kulankan qiimaha badan ee aan maanta ku kulamayno magaalada taariikhiga ah ee Istanbul iyo Global Somali Diaspora oo 10 sano jirsatay waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna tusaale cad u tahay adkaysiga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa halbowlaha horumarka Soomaaliya, iyadoo kaalmooyin lacageed, maalgashiyo, ganacsiyo aad gudaha dalka ka samayseen iyo weliba qareennimadiinna aad lagama maarmaanka u ahayd ka sabato bixinta dalka hooyo iyo dadkaba wakhtiyadii adkaa. Ka qaybgalkiinnii dib u dhiska dalka iyo dowladnimada ee burburkii kadib waa arrin lagu faano oo tusaale u noqon doonta dalalka iyo dadyowga kale ee adduunka. Labadii sane ee lasoo dhaafay, dalkeennu wuxuu sameeyey tallaabooyin wax ku ool ah oo uu uga dhex muuqdo fagaarayaasha caalamka. Ku biirista Bulshada Bariga Afrika iyo helidda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa laba tallaabo oo horumar ah laguna faani karo, iyada oo midda hore ay tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka deriska ah, halka Golaha Ammaankana aan cod u noqon doono nabadda iyo amniga caalamka.
Somali speaking friends, we welcome you. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Global Somali Diaspora, sponsorska. Waxaan ka baqayaa magacyada inaan iloobo. Ninkii yiri "Age is not is a number" waa gardarnaa. Marka waxaan rabaa inaanan iloobin inaan dhaho kulli waa wada mahadsantihiin, sponsorka, kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha, dadkii organize gareeyey, communityga Soomaaliya oo dhallinyarada u badan oo meeshaan firfircoonan u jeedno. Aad iyo aad magaca waxaan idinku salaamay Qur-aanka cadadiisa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan wax kale ku biloobin, Dr. Maryan Qaasim oo seniorkayga aan rabaa horta inaan dhaho 100% waa ayidsanahay. Waddanka xorriyaddiisa iyo sovereigntygiisa waa muqadas.
In loo aqoonsado shirka maanta qofka ugu muhiimsan inay tahay.
Waxaan bogaadinayaa 10 guurada GSD oo weliba ku qabsatay shirkii dabaaldegga isla magaaladii lagu asaasay. Waxaan waa ka boodboodaya waxaan soo qortay. Shirkani aniga macno weyn buu ii leeyahayo, waa shirkii koowaad ee aniga oo jaaliyadda ka tirsan aan ka qayb gelayo. Marka guddoomiye maxaa Xaashi baa ii guddoomiye ah mey, isagaa igu soo dari doona saanu malaha, isagaa igu soo dari doona GSD insha Allahu. Taana Jawaahir iyo tiimkeedu ha ku horta wasiirka iyo ma salaamina, raalli ahaada. Wasiirka waa iska degdegsanaaye. Marka waxay ahayd wasiirada inaan ka horeyno oo dee annaga protocolka wasiirada waa ugu dambeysiin jirnay. Qolada maanta shirka maamulaysaa waa malaxalay bay inseexano, waa kuwii muraayadda waa kuwii ku isku tijaabinayay khudbadda. Marka waxaan rajaynayaa taas horta waa in Xaashi uu hawshaa ka howlgalaa haddii la idmo. Jaaliyadda Ankaraan ahay. Ta labaad, marka la maqlo GSD waxaa lasoo xusuustaa Turkiga iyo Istanbul iyo marka waxaan u malaynayaa guusha ay gaadheen 10 sannadood hay-ad Soomaaliyeed oo jirtaa wax sahlan maaha. Innagu waxbaynu bilownaa laakiin way burburaan. Marka waxaan u malaynayaa meeshay ka wataan successka guusha inay ku lamaanaanshaha Turkiga tahay.
Tihiin. I will deliver my speech in English because I know that we don't have time. But let me just, from my heart, to welcome all of you, and also let me deliver the speech on behalf of IGAD. My name is Fathi Alwan. I'm the Director of Health and Social Development at IGAD for the last 22 years. And also, I'm almost on my exit also, inshallah, soon. But also to let you know that I am from the diaspora myself, and also my colleague, Sagal, who is with me. Welcome all of you. Salamu alaikum. Let me deliver, because I need to deliver this speech on behalf of IGAD. Let me first also thank my sister Jawahir and also my brother Basiri for their warm welcome. Thank you so much. And I know that we'll be doing everything possible from our side.
Madaxda meesha fadhiso inaan kala ilowaan ka cabsanayaa. Qof kasta oo qolkan ku jira mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo inaan ku salaamo. Salaan kadib, Mawliid 2013 cunug yar uu ahaa. Marka aniga tiimka ila shaqaynayay, sida Ilaahay ugu ogyahay, ilmaha yaryar ma jecleen in la idhaho wasiir wasiir. Waxaan jeclaa inaan la iga dhex garanin dadka tiimka, macnaha inaan hooyo u noqdo, gacmaha aan ku qabto. Laakiin indhihiisa waxaan ka arki kari wiilkii yaraa maanta inuu heerkan gaarayo. Maalintaas waa ay ii muuqatay. So wiilal yaryar keligiis maaha, ilmo badanaan ku invest gareeyay aniga. Hadda meel kasta markaan tago qofaa isoo qabanaya. Waxaan ahaa wiilashii kula jooga, waxaan ahaa go to school dadkii ka shaqaynaya. Marka walilaahi alxamdu, waxaasoo dhanna Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo rabaa, madaxda waa la sheegay, Turkiya waxaa la sheegay jaaliyadda ay ku dhisan tahay ardayda inay tahay. Aniga waxaan rabaa inaan idin baro ardaydan qofkii la soo halgamay 2013-kii oo waxba meesha ka jirin, cultural attachégii waxaana la jooga Ustaad Cabdulcasiis. Waxyaar ma joogsan kartaa? Ayadoo waxba la haysanin, dhaqaale la haysanin, tabcaan la yahay.
Mudane Cali Xoosh, madaxda sharafta leh, wasiiradii hore, walaashay Faadumo Qaasim, walaashay Fawziya, walaashay Farxiya, Cali Xaaji, safiirkeenii sharafta lahaa, safiir Jaamac Caydiid, Madaxda kale ee sharafta leh ee meesha fadhisa, martida ajnabigeena la jooga, walaalkay Amiir Yaasiin from AK Party, madaxda ka joogta Yunus Emre, IGAD, IOM, kulligii waa idin salaamaya. Ku soo dhowaada Turkiga. Türkiye'ye hoş geldiniz. Waa maalin qurux badan, jawiga wuu fiican yahay, waqti fiicana doorateen. Dadkii soo qabanqaabiyey, walaashay ugu horeyso Jawaahir iyo tiimka la shaqeynaya Baazi, kulligiina waa idiin mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan aad soo samayseen. Waxaan si gooni ah halkaan rabaa inaan uga salaamo madaxda uu nagala joogo safaaradda, walaalkeen Cabdiraxiim Naaleeye, qunsulkeen. Ma raba aniga inaan hadalka ku dheeraado.